بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalkeenni Ilaahay subxaana wa tacaala iyo dowladnimadeennaba Ilaahay noo badbaadiyo. Waxaan ka hadli doonaa dhowr qodob. Qodobka koowaad, warbixintii uu bixiyey afhayeenka madaxtooyada ee ku saabsanayd qadiyadda is-afgaranwaaga ah oo dhex taalla dowladaha uu saameeyo webiga Niil. Qodob kelmad waxaan ka oran doonaa laba hadal oo uu yiri Mustafe Cagjar, madaxweynaha DDS, oo mid ahaa buffer zone inay u baahan yihiin inay ka samaystaan dalka Soomaaliya gudihiisa. Midka labaadna uu yahay inay dareemayaan duulaan kaga soo socda dhanka Villa Soomaaliya. Qodobka saddexaad waxaan kelmad ka oran doonaa wiilashii calanka ku istaagay oo video soo duubay. Qodobka iigu dambeeyana waxaan ka hadli doonaa xagee buu ku dambeeyey tiimkii Diihaalqabeenka iyo Roble. Qodobka koowaad, madaxweynaha Soomaaliya isagoo taagan shir jaraa'id ayaa waxaa sheegay madaxweynihii kale oo shirka jaraa'id la qabanayay ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya iyo iyagu ay isku waafaqeen in tallaabada kelinimada ah ee Etoobiya ay go-aanka kaga gaarayso biyaha webiga Nile oo ku saabsan dam-ka ama GERD meesha la yiraahdo, Great Ethiopian Renaissance Dam, ama biyo xireenka weyn oo Ethiopia, in ay isku waafaqsan yihiin inay khaldan tahay. Soomaaliya iyo Masar mowqifkoodu inuu ku midaysan yahay, islamarkaasna Soomaaliya ay ku taageersan tahay cabashadii ay u gudbisay UN ta. Arrinta iyada ah madaxweynaheenu markii uu ka hadlayey shirka jaraa'id ma uusan soo qaadin. Laba waxyaabood midba way u muuqatay madaxweynaheenu inuu ka gaabsaday oo ka aamusay. Lababa way noqon kartaa: inuu diblomaasiyad ahaan uu uga warwareegay iyo inuusan rabin inuu ka jawaabo. Inay jirtay iyo inaysan jirin cidina ma garan karto aan ahayn iyaga. Marka mowqifkii Soomaaliya oo qadiyadda ku saabsanaa waxaa caddeeyey afhayeenka madaxtooyada. Waxa uu sheegay inaysan Soomaaliya haba yaraatee arrintaa shuqul ku lahayn, cidnana aysan la jirin, cidnana aysan ka jirin, ee ay ka tahay dhexdhexaad, islamarkaasna ay leedahay mowqifkeeduna yahay dadka iyo dowladaha ay khusayso arrintani si nabadi ku jirto ha uga wada xaaleen. Mowqifkaasi waa mowqifkii Soomaaliya laga soo bilaabo dowladdii Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre ilaa hadda. Mowqifkaasi marna isma bedelin. Taariikhda Masar ay isku dayday Soomaalida burburkii kadib in ay dowladdeeda geliso inay qadiyaddaas mowqif ka qaataan gaara oo iyada la saftaan waa xaddhaaf, waa tirabeel. Waxaa ugu dambeysay dowladdii hadda la bedelay oo Maxamed Cabdullahi Farmaajo, markii ay ciidamada ka heshay Eritrea tababarkooda, ayaa dowladda Eritrea waxa ay ku dhiirigelisay inay la hadlaan Masar kana dalbadaan inay hubayso ciidanka. Masar horta lacag ma haysato marka koowaad, marka labaadna waa bakhayl, iyadaa ku nool baryo iyo dulaal, waana bakhayl, waxna ma bixiso. Waxayna rabtaa oo aggressively rabtaa inay dadka isticmaasho. Marka waxa ay ka dalbatay dowladda Soomaaliya inay ciidankaas ay hubkoodii iyadu bixiso, maadaama aan Soomaaliya lacag iyo dhaqaale haysan, Eritreana ay tahay dowlad fakriya laakiin gacan furan, oo aan iyadu haddii ay tababarkii bixisay 5000 oo askarina biilkooda iyo noloshooda ay haysay muddo intaa la eg, inaysan wax badan oo kale ku dari karin. Marka iyagaa kula taliyey dowladdii hore Farmaajo inay ka dalbato Masar. Masar markii laga dalbaday waxay tiri: "Etoobiya nooga hiiliya oo dagaalka nala gala." Dowladdu waxay ugu jawaabtay: "5,000 qalabeeya, 5000 oo kale aan keenaynaa, tababarkoodu sanad iyo baa lagu soo boobsiinaya, 7 bilood, sanad.
Markii ay tababarka qaataanna iyagana hubeeya. Markaan ciidan isku filan haysanno, suurtagal inaan ka wada hadli karno inaan wax idinka dhicino. Laakiin annagoon ciidan ba lahayn oo awood lahayn oo annagu ciidanka iyagii u raadinayna qoryo ay ku dagaal galaan, inaanu dagaal galno oo aanu laba reerood oo diriraya aan qolo safka la galno, sax ma aha, naga daaya. Intaasaa lagu kala tegey. Waxaan arkayaa oo kelmadda ku jirtay afhayeenka, xiriirkii soo jireenka oo aan lahaan jirnay oo si, ma garanaysaa, micno darro ah lagu lumiyey. Xiriir la lumiyey ma jiro, xiriirkana lama kala goosan, ee wixii ay rabtay baa laga diiday. Haddana sida mowqifka dowladdeennu uu yahay waa intaa: annagu dagaal Etoobiya la geli mayno ay leedahay Masar, laakiin Etoobiya haddaan annagu isdirino waa iska dhicinaynaa. Ayadoo hadday nala soo gasho faraha oo aan annagu dagaalano, waa iska dhicinaynaa. Kelmaddaas marka mowqifkaas Soomaalidu waa inay qaadataa. Madaxweynaheenuna waa inuu statement, press release cad, maadaama afhayeenkiisa uu hadlay, iyadoo qoraal ah waa in Villa Soomaaliya lasoo dhigaa oo la yidhaahdaa Soomaaliya mowqifkeeda ku aadan qadiyadda Niilka waa dhexdhexaad. Mowqifkaasaana mowqifka saxda ah yahay uu hadda afhayeenku sheegay inaan waxba ka jirin Soomaaliya inay waafaqday, Sisi iyo Xasan Sheikhna ay isku waafaqeen inay Etoobiya khaldan tahay oo iyaga ay la jiraan. Waxba kama jiraan. Warku halkaasuu fariistay, halkaa loo daayo. Dowladdeennana aan ku garab siino hadalkaas, isagana aan buunbuunino. Soomaaliya waxay ka tahay dhexdhexaad qadiyadda Niilka, shuqulna kuma laha. Waxa uu Siisi sheegayna isagaa sheegay, sida afhayeenku sheegayna dadkiisu la hadlayay. Madaxweyne walbaana waa isbuunbuuniyaayo, markuu dad la kulmo dalkiisu wuxuu ka gadaa khatar baan ahay oo waxaasaan dhameeyey, waxaasaan dhameeyey. Laakiin Soomaaliya hadday mowqifkeeda caddayso, Itoobiyana ha u caddayso, caalamkana ha u sheegto, ha tiraahdo annagu arrintaas shuqul kuma lihin, namana khusayso, Niilkuna waddanka iyaga ma saameeyo. Qodobka labaad, Mustafa Cagjar laba kelmadooda uu yiri. Qodobka uu yiri madaxtooyadana lakaga soo duulayaa ama dagaal baa dhankaa laga soo abaabulayaa, waxaad moodaa hadal aada u weyn inuu yahay. Marka waa in dowladda Soomaaliya ay jawaab ka bixisaa oo isaga looga jawaabaa, ama hadday tahay run la yidhaahdaa waa run oo dagaal baan kugula jirnaa, haddaysan run ahaynna loo caddeeya, la yidhaahdaa annagu dagaal kuma hayno walaalaheen DDS iyo dowladda Etoobiya oo guud toonna. Qodobka labaad oo ah buffer zone, I believe inuusan Mustafa la socon ama uusan ku baraarugsanayn. Etoobiya buffer zone uma baahna. Etoobiya waxaa u saxiixay 2011-kii madaxweyne Sheekh Shariif inay dalka Soomaaliya militarily kusoo gasho iyadoo non AMISOM ah. Ilaa haddana way joogtaa, Baydha bay joogaan, Koonfur Galbeed oo dhan inteeda badan iyagaa ciidanka ah oo ilaaliya. Maxaan ku ihahdaa, Hiiraan bay joogaan, Geday joogaan, markay rabaan bay soo galaan oo ka baxaan. Wax hadda cusubna maaha. Buffer zone oo gaara oo ah meelahaan qabsanaynaa haddii ay ka wadaan oo iyagu ay qabsan doonaan oo calankooda ka taagi doonaan Ethiopia, haddee taasi waxay noqonaysaa xadgudub lagu xadgudbay sovereigntyga iyo madax banaanida waddan ka madax bannaan dalka Ethiopia. Mana banaana, lagana yeeli maayo. Ummadda Soomaaliyeedna arrintaa way ka dhiidhiyi doontaa. Haddii uu taa kale ka wado Shabaab baan la dagaalamaynaa annagoo iska kaashanayna dowladda Soomaaliya ciidan ahaan, dee arrintaas awalba way jirtay, ha lasii xoojiyo, wadahadal cusubna ha laga galo, hana la iskaashado, Al-Shabaabna ha la iska dhiciyo, cadow mid loo yahay ha noqdeen. Qadiyadaasna intaasan ka oranaya. Wiilashii calanka ku istaagay waa saan filayey. Hadalka wiilasha labada wiil midkood yiri baa wuxuu ah: annagu horta Muslim baa nahay, diinta Islaamkana ma ihaanayn karno, dhibna uma geysan karno, annagaa u nool oo difaacna una dhalanay, diyaarna waa inaan u dhimano una dhaawacano diinta Islaamka iyo difaaceeda. Waxa aanu ku samaynaynay waxay ahaayeen calankaa madow Al-Shabaab, aanu caatifadii iyo xamaasadii yaanana qaaday, kumaba aanaan baraarugsanayn in meesha tawxiid iyo wax ku qoran yihiin. Marka qadiyadaas qofka Muslimka cudurdaar buu leey. Dad waxaan arka yeele waa gaalo, uma raadin karti cudurdaar. Waa dadaan diinta waxba ka garanay. Qaar baa aniga iso shiikhow arrintaa waa ku khaldantay. Aduma shiikh baa tahay, maxaad shiikh u khaldi kartaa ama ku sixi kartaa? Aqoonta aa leedahay shiikh leedahay waad khaldan tahay, waa saxan tahay, maxay tahay? Waxaa jira waxa la yidhaahdo asbaabul kufri iyo mawaanicu lkufri. Marka bal adigu baro horta, mawaanicu lkufri waa 10, asbaabulkufri waa 10, mawaaniculkufrina waa afar. Mid ka mida waa jahli, midka labaad waa inuusan camdi ahayn, khata yahay ama kama Wax uga dhacaan. Rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na. Haddaadan diinta garanayn, wakti badan ma hayno aanu ku gelino. Ha gelin faraha, hala gelin, hala gelin faraha. Qofku haddii uu khata wax ugu dhaco, ninkii yidhi "Ilaahow, adaa addoonkayga ah, anaana Rabbigaa ah," hadalkaa akhta'a min shiddati alfarax buu yidhi. Nimankaanina akhta'uu min shiddati alfarax. Nimankii bay ka guulaysteen cadowga ah oo kusoo duulay. Farxaddii baa madax martay, xamaasadii baa qaaday, waxay ku istaageen calankii. Waa in loo bayaaniyaa, la yidhaha gaf baa gasheen. Iyaguna waa inay qirtaan oo yidhahdaan khalad buu ahaa, umana noqonayno, raallina kama ahayn, mana ahayn qasadka iyagu inaan calanka, inaan tawxiidka ihaanayno, ee wuxuu ahaa marada ay wataan Al-Shabaab baan xumaynaynay oo iyagii baanu u arkaynay inaan ku taagannahay. Aragtidaasna aragti saxa wey. Iyadana intaasaan ka oranayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala toobadda ha ka aqbalo, iyaguna Ilahay ha u toobad keeneen. Kayskaasi halkaasu ku xirmay. Wiilashaasi wiilal muslimiin oo khaldamay weeye. Halkaasaa sheekadooda ku dhamaatay. Qodobka ugu dambeeya, tiimkii Qaraab iyo Xaraash Qaran oo macawisaha u xiray Uhuru si ay qaadka wax uga helaan, 30 jir iyo diyahaalqabeenkii Rooble iyo tiimkoodii xagee ku dambeeyeen? Xagee bay mareen? Xagee bay ku dambeeyeen? Tiimkaas waxaa naloo sheegay oo noo caddaatay Rooble in madaxtooyada loo diiday inuu galo, taleefankiina laga qaban waayo, madaxweynuhu uusan taleefanka ka qaban. Waxaa dhacday inay si sudfaa ugu kulmeen airportka iyagoo labaduba dhoofaya. Garow Online ama Kenya Online qolada la yidhaahdo oo iyadoo beenta buunbuunisa, Sahan Groupna u shaqaysa, baa waxay soo qoreen waxaa Rooble iyo sawirkiisa intay soo geliyeen iyo Xasan Sheikh oo isla taagan, deeply rooted in the government of Xasan Sheekh Maxamed. Rooble wuxuu xidida dhaadheer ku leeyahay dowladda Xasan Sheikh. Waxaan idiin sheegayaa arrintaas inaan waxba ka jirin. Ninkii la oran jiray Fiqina uu ku saxnaa hadalka ah baseless uu ku yiri kelmadda. Rooble madaxweynaha markay is arkeen wuxuu ku yidhi, "Madaxweyne, ninkan iga reeb. Ballanta ii qaaday oo aad tiri dowladda ay la dhisanaysaa, ninkaanan ku wadaa. Ninku waa Carab, wuxuu rabaa inuu ka dhigo wasiir." Wuxuu ku yidhi, "Uma hayo boos." Markii uu ku yidhi boos uma hayo, wuxuu yidhi, "Ballan baad ii qaaday, dowladdii baad dhisanaysaa, wasiiradii waxaad ii ballan qaaday dowladdaad ila dhisan doontaa markii aynu isla ridayni Farmaajo." Wuxuu yidhi, "May, ballamahaasi commitment ka horreeyey baan galay, booskaa qolo kale oo isaga kaa ka horreysay baan u ballan qaaday, marka ma siin karo, ma hayo." Madaxweynihii marka adigu si halhaleela looga saaro, diyaaraddiisiibaa diyaara baa lagaga kaxeeyey. Intaan laga kaxay buu wuxuu ku yidhi madaxweyne, markuu ka diiday, "Taleefonkana igama qabatid, madaxtooyadana laigama soo daayo, dagaal baana dartaa u galay, intaan kuu marayna waad ka war haysaa. Ninkii odaga ahaana waa kula dilay oo waa kula riday Farmaajo ahaa, anigaana kula riday oo kuu riday adiga. Maxaa maaragtay?" Marka wuxuu yidhi, "Maya, telefoonada mashquul baan ahaa, safaraan jiray, waktina uma hayn, telefoonana kama jawaabayn." Arrimahaasna adigu saas kaga baxsaday. Markuu ka baxsaday oo madaxweynihii laga kaxeeyey oo diyaaraddiisii dhankeedii loo kaxeeyey, Rooble afkiisu furtay. Wuxuu yidhi, "Saan Farmaajo ima galeen, imana ihaaneeyeen, taleefonkana iguma dhegaysteen, wixii uu ii ballan qaaday oo dhanna igama baxeen, xataa qaadkii waa noo diiday, xataa qaadkii waa noo diiday. Wuxuu nagu sameeyey wax macquula maaha, ee reerkayagii oo dhan baan soo hoosgeliyey. Ballan waxaan ku qaaday inaan la dagaalamo." Roble wuxuu isu qabaa inuu cid wax yeeli karo ama uu madax yahay ama uu amar bixin karo buu weli isu qabaa. Wuxuu yidhi, "Ballan waxaan ku qaaday inaan la diriro." Meeshii calaacal iyo ma garanaysaa catawbu ka bixi waayey iyo inuu ku fashilmay ama ku khasaaray mishinkii uu galay oo khiyaanada ahaa oo isagu dowladdiisii uu ku khiyaameeyey. Nin kastoo khaa'ina hawshaasaa u dambaysa. Walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahli. Ilaahay baa inoo sheegay, Qur-aanka inoo ku sheegay, qofka maakirka ah sidiisaba makrigiisa ama dhagarta iyo khiyaanada malooga isagay kusoo laabataa. Ninkii cidlaa loo diray, qaadkii xataa uu macawisaha u xiray xataa waa waayey. Qaadkii Faamiliga Xasan Sheikh iyo faamiliga Ismaaciil Cumar Geelle iyo ninay Xasan Sheikh saaxiib yihiin oo Cabdinaasir Cali Adoon la yidhaahdo iyo Xildhibaan Cajiib, intaas ku kooban yahay. Dadka iyaga ka hooseeya wax ka helelaya iyagay jirtaa, laakiin reerahaasaa qaatay, dadkaasaa qaatay, waxna lagama siin, lagalamana tashan. Dowladnimadii dhammayd oo uu burburiyey buu wuxuu damcaa inuu sarrifto intii horey oo ka soo gaartay oo labada guri ka iibsaday. Wax ka dambeeya ka cuni maysid buu ka qaaday oo kala kulmay. Aad baan ugu faraxsanahay in nasiib darradaasi ay ku dhacdo isagoo khiyaano iyo dhagar iyo dowladnimadii oo dhan burburiyey oo sanad aan la tacaalaynay musiibooyinkiisii. Marka bahdalada iyo ilaa iyo haddeer shidada uu la kulmay waa wax uu mutaystay. Walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahli. Dhagarta khiyaanada xun oo xumaanta iyo khiyaanada ku fadhida oo aan iyadu, ma garanaysaa, qofka uu ku talagalo isagay kusoo laabataa, isagaa miraheeda gurta. Intaasaan odhanayaa maanta. Khayr badan baa idiin rajaynayaa. Dowladnimada hala taageero. Qodobkan dowladdu ay sheegtay oo afhayeenku sheegay, iyagana warqad baan ka sugaynaa insha Allah ay Villa Soomaaliya soo geliyaan oo ay arrintaa ku caddaynayaan oo luqadaha Ingiriiska iyo hadday doonto Carabigaba ku qoran. Intaa uu afhayeenku sheegay baa innaga inoo ah policy. Dowladeennu waxay inoo sheegtay inaysan shuqul ku lahayn. Halkaasaan joogaynaa. Maxaa ina ka khuseeya Siisi? Mase Siisi baa ina xukuma? Ma dowladdeenu ka tirsan yahay? Maxaa ina ka galay warka uu sheegtay? Innaga inooma sheegin, namana khusayso. Itoobiyana waa in intaa la fahamsiiyaa oo ay dowladdeenu gaarsiisaa oo tirahda annagu mowqifka iyaga inta uu afhayeenku sheegay baa mowqif noo ah, ma kulihin shuqul. Waxaanu idinkula talinaynaa idinkoo dhan inaad si nabadi ku jirto, amni ku jiro, wada hadal ah aad ku xallisaan arrimihiina biyaha Niilka khuseeya. Case closed. Soomaalidana waxaan kula talinayaa halkaa ha loo joojiyo, dowladda sidaa ha lagu taageero. Warkeennii ugu dambeeyey oo policyga ahi waa intaa hadda soo baxday oo ah ma jiro, afhayeenku sheegay ma jiro, mana aanaan haba yaraatee kuma waafaqsanin waxa uu sheegtayna isagay khusaysaa. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.